Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobadu waa xasaasi. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagayaa habeennimadii xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabay wasiiro. Wasiiruu magacaaba. Wasiiradaas cidda ay kala yihiin, meelaha ay ka soo kala jeedaan, ujeedka iyo danta waan faahfaahinaya. Qodobkayga labaad waxaan kugula wadaagayaa doorashadii Galmudug oo xamaasad gooniya yeelatay, musharaxiin waaweyn oo baratamaya. Mar dhow Galmudug waxaa ka dhacaysa midaan hore loo arag. Muxuu yahay damaca gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Yuu wataa, yuu dhisayaa, yuu Galmudug ku fariisanayaa? Ayadana waa faaqidayaa. Shaacin la'aanta xisbiga GSP ee la diidan yahay musharaxa rasmiga ah in la sii daayo, ayadana maxay tahay? Intaanan xogahaas kula wadaagin, muuqaalkan sheergaree, baraha kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana la gareyso meel fiican u gaaro, gaar ahaan bartayada YouTube-kana kusoo biir. Inta haddaad samayso aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Waayahay, qodobka koobaad waxaan dul istaagayaa habeennimadii xalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay wasiiro. Wuxuu magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, wuxuu magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Okay, laakiin aniga hal qodob keliya weeye muhiimkaygu. Horta mudaxileed rasmiya oo sharciyad haysta oo ay Galmudug ku joogto ma jiro. Kii baarlamaanka waa dhammaaday, kii madaxweynaha waa dhammaaday, kii madaxweyne ku-xigeenkana waa dhammaaday. Laakiin hal nin baan rabaa inaan xuso xala wasiirada ku jiray. Waa sawirkaan aad arkaysaan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Sacdi Cabdixaafid. Waa nin dhallinyaro ah oo siyaasiya oo horay in badan loo arkay shaqadiisa iyo waxtarkiisa. Ninkan waa musharax madaxweyne ku-xigeen, wuxuu u tartamayaa Galmudug hogaamiye ku-xigeenkeeda. Xalayba waxaa laga dhigay wasiir. Siyaasaddu waa aabbaheed wasto. Qofku markuu bannaan joog yahay iyo markuu gudaha ku jiro farqi baa u dhexeeya. Bannaan joog markaa tahay dee inaad mucaarad wax la shidato, wax la burbursato, awood weyna aadan lahayn baa imaanaysa. Laakiin guda joog markaa tahay dee hargihii, marinadii, qorshayaashii, wixii waxbaa ka maleegaysaa. Marka waddada unbaahee baa la soo gashay Cabdixaafid. Waxaan qirayaa oo aanan ku ammaanayn inuu yahay shaksi diin leh, shaksi ballan leh, shaksi waxtar ah, shaksi cadkiisa aan la cuni karin. Qof kastoo yaqaanaa kelmaddaas iga markhaati kacaya. Marka waa soo dhaweynaynaa wasiirka, madaxweyne ku-xigeenkana waa soo dhaweynaynaa. Intaasaan qodobka uga gudbaya. Inkastoo dee tigid filim dhammaaday tigid loo jartay, haddana hambalyaan leeyahay, kasoo gudub. Muxuu yahay damaca Qoorqoor? Muxuu yahay damaca Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ku adkaystanta doorashada Galmudug? Horta Qoorqoor damciisu waa in la dhaafo 15-ka May. 15-ka May wixii ka dambeeya, Xasanow isla mid baan naha. Madaxweyne horaa tahay, anna madaxweyne hore ahay. Waxaa qaadi ka dhaqaad iyo dagaal cusub oo xilligaa bilowda. Horta Qoorqoor damciisu waa kaas ee qabso. Doorasho qof iyo coduusan ka shaqaynayn, Xasan Sheekh Maxamuud buusan wadan. Wuxuu rabaa sida saa la iskugu dabamarayo, saa la iskugu dabamarayo, xarga xargba xarigu ka adagyaa la isku xirayo, subaxa dambe inay 15-ka May dhaafto, kadibna uu yidhaahdo maxaan ii dhiibatay. Qodobkaas waa qodob. Damaca Xasan Sheekh baan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuu yaqaanaa, Galmudugna Koonfur Galbeed oo kale ma ahan. Wuxuu taagan yahay Musharaxa GSB ee maamul goboleedka Galmudug waa la qarinayaa buu taagan yahay. Goormaa la shaacinaya oo xisbiga lagu qorayaa? Waxaa la shaacinayaa maalintii lasoo xulo 89 xildhibaan oo golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Markaas Qoorqoor baan diriri karin, Liban Shuruq baan diriri karin, Mahad baan diriri karin, mucaarad baan rafan karin, qabiil baan qoryo guran karin, wadooyin baan la xiran karin, doorashaan laga hor imaan karin. Way fahanta? Ma ila socotaa? Haa, haddaad ila socoto waad mahadsantahay. Okay, horta Xasan Maxamed dabciisa waa kaas, ma shaacinayo musharaxa mana sii daynayo. Waxaa la leeyahay dhabarka ka taabo, dhabarka ka taabo, dhabarka ka taabo. Hadda ka hor baa Allaha u naxariistay Garaad Wiilwaal baa islaamo, afar islaamood buu lahaa. Marka afarta islaamood baa mid kasta waxay ka din weyday, may jeceshahay, may jeceshahay? Aduu maseer maseer dumar waa taqaanaa. Maalinkii din buu yiri, ii imaada afartiinuba. Afartii baa u yimid. Sii jeestuu yiri. Way sii jeesteen. Wuxuu yidhi, midaan dhabarka ka taabto baan loof ku ah oo aan jecelaha. Way sii jeesteen. Suu afartiiba dhabarka dhag buu ka sii hal mar. Markaasi mid kasta waxaa isku qabtaa inuu jecel yahay, mid kasta waxaa isku qabtaa inuu loof ku yahay. Hadda ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah Qoorqoor baa u tegaya, suu dhabarka ka taabanaya dhag. Allow beerka aadan u dhiban. Liibaan Shuruq baa u tegaya, suu dhabarka ka taabanaya dhag. Mahad Salaada u tegaya, suu dhabarka ka taaganaya dhag. Mid kasta muxuu ku leeyahay? Adaan ku wataa oo musharaxayga rasmiga ah, madaxweynaha Galmudug ee rasmigaaba, walaalow waa adiga. Marka taasi waxay keentay in maaragtay baashu aysan dhaqaaqin oo cakirnaato oo aysan tilaabo iyo horsocod midna yeelan. Laakiin wax kasta waa isbedelayaan. Waxay isbedelayaan bisha hadda lagu jira Abriil gudaheeda isbedelayaan. Xasan qorshihiisu waa 28-ka May, waxaan ka wadaa 28-ka Abriil inuu qabto doorashadii Koonfur Galbeed. 4 iyo 13-ka Mayna inuu qabto doorashada Galmudug iyo Hirshabelle. Horta qorshihiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaa. Marka musharaxiintii waa la sira, waana la baabi'iyey. Waxaa lagu samayna ma lahan. Mar baa rabta mase been? Waxaa lagu samayn ma lahan. Mid kasta dhabarkaa laga taabtay, saana lagu yiri. Laakiin waa la is og yahay, midba mid kale waa og yahay, haddana waa la isku dhakan yahay, waa la isku dhakan yahay. Marka Galmudug doorashay aadaysaa, siyaasiyiin waaweyn baa soo baxaysa, rag waaweyn baa baratamaya. Waa saarki doonaa meesha ay ku dhammaato. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibrahim Culimo idinla sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.